Allah sheegtay point buu sameeyey oo ah qalalaasihii shalayto la sameynayoo dhan qiiq isku qaris bay ahayd. Dad badan inaa lasoo magacaabi doono inoo sheegay oo same kula falka muxuu haytay crimeka lagu haysto ina Abiib kula jira, ma garatay, oo afkiisu ka yidhi waa lasoo bandhigi doonaa, ina Xaashi afkiisu kusoo qaaday. Talabaad, anigu waxa iga yaabiyey shaloo dhan waan yaabanaa, moogtahay, waxay kasoo qaadeen siyaasadii Somaliland dadkii qaylqaylinaya oo dhan farax xalbiya oo kale oo laga wiswiso, sababtoo ah waxaynu ognahay maalintii la qabanayayba inaa warqad loo qoray ma kuwa parliamentka ay ogaayeen oo ay muxuu haytay like very dramatic bay ahaayeen. Waxay iska dhigeen haa ninaan muxuu haytay sharci lagu qaban, sidan loo qaban, kan la samaynin. Laakiin halkay iyagiyo golaha parliamentka fadhiya halkay sharciga ku dhaqmani lahaayeen baabay sharcigii dhammaabay beeninayaan, oo taasna waxay kutusaysaa lack of muxuu haytay knowledge-kooda markay noqoto siyaasadda. Dee obviously qof dhan oo siyaasiya oo cashuurta dalka qaata oo xildhibaana markuu soo fadhiisto ama ha ahaado afhayeenka, iminkaad xanaaqaysaa Zaka way Wadani oo kale, dadkii lahaa bilaa sharci baa lagu qabsaday, ma garatay?
Maya, anigu Wadani maygi.
Yeah, I'm just saying markaste yeah.
War Caabiyo, soo dhow Caabi.
Marka waxaa leeyahay dadkii anigu I feel embarrassed baaban u dareemaya ina Xaashi iyo Wadanigii qaylinayay iyo, ma garatay walaalo. Markaan anigu shalay baan ogaaday inay sharciga Somaliland uu dhigayo inuu sirdoonku qof qaban karo iyadaan maxkamad la horgeynin, iyadaan maxay haytay warqad loo soo jarin. Marka dadkii meesha gudaheeda, like within the systemka ku jiray, saanay say waxaas isooga indha qarinayaan waan fahmi waaya. Laakiin ninkan maanta hadlay si fiican buu u hadlay and they obviously sharcigu akhrinayay ninka crimeska lagu haystana. Obviously anu waan ogahay waxaa layidhi before aan court la geynin waa inaa parliamentka la mariyo oo laga qaado xasaanada. Xasaanadana waa tan dee ay dramada create garaynayaan, ay diidayaan, ma garatay? Marka waxaa leeyahay sheekadu si fiican bay u socotaa. Narrative-kan ah markasta waxay ka dhigaan inay Somaliland tahay dhalo yaroo jabaysa, ma garat? Sharcigana walaal waxaa loo sameeyey dee inaa qof kasta from madaxweynaha to hooyada tamaandhada iibinaysa inaa lagu wada dhaqmado, dad gooniya uun looma isticmaalayo. Marka waxaan leenahay dee si fiican buu u hadlay inankan walaal.
War Caabiyow, soo dhowow, aad baan kuu salaamaynaa. De halkan yar baanu iska furanay markii arrimihii yara hagaagi waayeen oo aqaladii mikrofona laysu wada qaatay. Waxa weeyaan, maasha Allah walaal, horta anigu wasiirka waa dhegeystay run ahaantii, wasiirka ku-xigeenka amniga. Anigu hadalkiisa inta badan waxaan sugayey, mataqaanaa, waxaan sugayey in waxoogaa dadka uu bulshada uu u sheego dembiyada uu galay Maxamed Abiib, oo welibana dee yaanu wada sheegin, inkasta oo dee uu sheegay, uu yidhi wax waliba waa diyaar, xitaa dacwadii waa la soo oogay, laakiin xasaanadii bay dee hor istaageen nimankani oo ay diideen in laga qaado. Laakiin haddana maadaama bulshadii 6 milyan oo Somalilander ah ayaa 82-kan xildhibaan ka badan oo u markhaati furi lahayd oo hareeraha ka istaagi lahayd, oo waad xasuusataa maalin waxay ahayd bishii horan u malaynaya baarlamanka Kenya markii cashuurta lagu kordhiyey dadka, waa kuwii ugu daatay aqalkooda baarlamanka Kenyaad ee dadka shicibka ee dee suuqa iska jooga, cuntadoodii iyo hilibkoodii iyo awlaladii ay meesha ku cunayeen iyo ugaalidii ayaa laga dhex cunay. Kolkaasay carruur yaryari kursigii guddoomiyaha ku fadhiisteen, kolkaase bulshadii baa ku kacday. Markaa 82-kan xildhibaan ee iyagu moodaya inay waddanka keligood dee ay ugu sarreeyaan ayaa waxay ahayd inuu wasiirku uu yidhaahdo dunuubta aanu ku haysanaa waxa weeyaan halkaa iyo halkaa iyo halkaa. Waynu garanay oo xisbi maaha uu sheegay.
In saddexdii bisha dacwadiisa baarlamanka loo gudbiyey, in faahfaahin dheeraada weyna siiyey, laakiin dunuubta lagu haysto ayaa rabay inuu bulshada uu u sheego de. Marka Warcaabiyow, soo dhowow, maxaad war nagu kordhinaysaa caawa?
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. In adeer kole horta waa idin salaamaya dhammaantiinba. Arrintaa aad imika ka hadlayseen, marka la eego kiiskaas ina Abiib iyo xagga xukuumadda, niyahow, xukuumaddu labadii dariiq ee loo baahnaa midna ma aysan marin. Marka arrintaasi waxay noqonaysaa arrin adag. Hal dariiq way caddahay, laakiin inay maraan bay ku khasban yihiin, oo ah halka dariiq ay kuna qabsadeen kuna haystaan. Hay-adaha maxalliga ah adduunyada oo dhamme ay leedahay, intelligence service ah ayaa ninkan haysta. Intelligence servicena markay qofkaasoo kale qabsanayaan, ay tillaabadaasoo kale ku dhaqaaqayaan, waxa aan filayaa inay tahay arrin ay u leeyihiin xaq, laakiin isaguna xuquuq buu leeyahay. Labadii xuquuqood midna in ay maraan, midna inay mari waayaan, xoogaa way adag tahay. Way taraygareeyeen baarlamanka inta ay marinayaan. Waxay ahayd inaanay marinin baarlamanka, in ay gooni gooni ula kulmaan deganaan iyadoo ay ku jirto, ay dhowrayaan baarlamaanka. Marka haddii diidmadaasoo kale ay soo baxdo, iyaga waxay ku noqonaysaa waddo dheer bay xagga dowladda ku noqonaysaa, oo shuruucdii ay u isticmaali lahaayeen sharci ka mida intay mareen baa dee sharcigii baa waxba ku waayay oo diiday. Marka arrintaasi fashilaada ku timaaday xagga aqoon darrada xagga nidaamkaas ayaan yara ifinayaa inay tahay, laakiin waa arrin normally ah inay intelligenceku, hay-adahan sirdoonku, ay ku haystaan arrin weyn oo sireed, oyna u arkaan inay maslaxad u tahay in la qabto oo la xidho. Laakiin markii ay maxkamadda markii ay xidheen, waxay ahayd inaanay ku degdegin inay baarlamanka ka codsadaan inay xasaanada laga qaado. Waxay ahayd inay baarlamaanka sida nidaamyada siyaasiga ah marka la marinayo oo kale, dastuur baarlamanka la marinayo, in ay saasoo kale maraan bay ahayd, inay koox koox ula kulmaan bay ahayd, siyaasiyiinta ay u arkayaan inay lafdhabar u tahay ee mucaarad ee kasoo horjeeda inay ku qanciyaan bay ahayd, arrimaha xog ee sir ee ay hayaan oo ay tusaan, haddii alternative kale la helayana in ay xog ka qaataan bay ahayd. Laakiin iminka shuruucdii ay ku hayeen way kala dhantaalmatay, oo waxa ay noqotay sharcigii ugu weynaa ee ay ka hor imanayay, sharcigii ugu weynaa ee isticmaal lahaayeen baa ka hor yimaaday. Waayo waa golihii sharci dejinta, hay-ad kale ayuu ninkani ka tirsanaa. Hay-addanay ka tirsan tahay intelligence waa hay-adda fulinta. Hay-adda fulinta ahee ay ka tirsan tahay ma ay maquunin karayso sharciyad ahaan haddii aanay ku qancinin hay-adda sharci dejinta. Marka horta ku degdega ay ku degdegeen in ay ka codsadaan oo loogu soo jawaabo maya, waxay noqonaysaa inay iska sii daayaan, laakiin in ay damaanad ka keenaan cidda qaadanaysa dembigaas haddii uu dhaco. Waxaana ahayd arrimaha aan hadda kuu leeyahay inay koox koox ula kulmaan, in ay ku qanciyaan dunuubta sireed ee ay hayaan ee ku kalifay inaynay ka maarmi karaynin in la xidho xildhibaankaas. Xildhibaanada sidoodaba laba qodob oo qura ayaa lagu xidhi karayaa xildhibaanka. Hal mid waa tanay ku haystaan oo way caddahay, inuu double agency qofku noqdo oo uu weliba carrier noqdo, nin xambaaraya siro wadamo kale ama fulimo qaybo meelo kale oo kasoo horjeeda nidaamkaas, isaga oo mowduucaas fuliye isagu ka ah. Waa qodobka ay ku haystaan midi. Qodobka labaadna waxa weeyaan ee xubin baarlamaan oo xasaanad haysta lagu xiri karayo marka uu qudha ka jaro qof muwaadin ah.
Looma eegayo xasaanad buu haystaa. Hadduu shan xabadood ku dhufto meeshuu doono, gobolkuu doono ha jooge, oo qof muwaadin ah ama qof kale oo mas-uul ah ama qofkuu doono ha ahaado, xitaa ajnabi ha ahaado, haddii uu qudha wax ka jarana loo eegi maayo xasaanadiisa. Waa la xidhayaa. Goobta uu taagan yahay ee sharcigu ugu yimaada ayaa lagu xidhayaa. Marka midi waa mid cad oo waa taa dilka ah haddii uu geysto. Midna waa mid u baahan technic u baahan, waayo xildhibaanka lama eedeyn karayo sidiisaba. Xildhibaanka eed laguma xidhi karayo, maaha lama eedeyn karayo, sorry, eed laguma xidhi karayo, maaha lama eedeyn karayo, sorry, eed laguma xidhi karayo, maaha lama eedeyn karayo, sorry. Tiisa baarlamaanka ka mid ah baa galdacwadeed laga furanaya maxkamadaha. Dacwaduna saasay ku soconaysaa ilaa inta ay dhacayso. Marka ay dhacdana, kiiskaas dhacay ee socday isagoo xubinta baarlamaanka ka midka ah ayaa dembigaa loo soo gudbinaya baarlamaanka. Hadday diidaanna waa lagu qaadaya markay eed noqoto. Laakiin iminka arrintan xogeed ee sireed ee ay hayaan ee ay ku qabsadeen ee uu isagu mas-uulka ka yahay ee fuliyahana uu ka yahay, loona igmaday inuu howlaha fuliyo.
Cabiow, laakiin xeer ilaalintu imika qoraalkan u dambeysay soo saartay waxay ku dacwoonaysaa oo ay leedahay dacwadii hore eenu ka gudbinay ee 14-kii Julay ayay baarlamanku imika diideen, iyagoo markii hore aan nooga soo jawaabin. Tii cusbayd ee 3-da Ogost, 3-da Sebtembar aanu u gudbinayna hoostay iska dhigeen. Arrintaa maxay kula tahay uu ku dacwoonayo xeer ilaaliyuhu?
Mar walba marka xagga sharciga la eegayo, waxay ahaydba inaanay gudbinin, waayo arrintu consequencega ay leedahay baa la eegayaa, ma ogtahay? Marka iyadoo taa la eegaya, waxay ahayd inaanay gudbinin, inayna sharci yaqaano ay kala tashato, in dabadna dadka ay u arki karayaan inay arrintani khusaysana in lagu qanciyo kiiskan. Waxaa dhici karaysa inay diidaan. Waxay iyaguna qaadanayaan haddii ay sii daayaan oo uu dhaco kiiska ay soo gudbiyeen inay kuwaasi dembiilayaal yihiin, kuwaas inay dembiilayaal ay yihiin fulinta waxaan ay ku qabsadeen, ay dhaheen qofkani hadda waa kaari xambaare sireed oo fulintiisa dalka khalkhal gelinaysa ayuu wataa. Okay, haddii ay taa tahay, marka ay ku qanciyaan, haddii ay diidaan mas-uuliyiinta ama baarlamaanka ka mid ah ama ururada xisbiyada uu ka midka yahay ay ka midka tahay, waxa ay noqonaysaa in iyaga markaa dembiga lagu qaado inay noqdeen kuwa fuliyey oo isaga la mid ah. Laakiin waxa aan filayaa inaanay saa u codsadaan ma aysan ahayn, iyaga oo aan la tashiyo ka samaynin, iyagoo oo aan ku qancinin. Waxay ahayd almost inay one week qaadato arrimaha sirdoon ee noocan oo kale ah. Marka ay xubin arrintan oo kale sida ay tahay, inay one week ama 10 days ay qaadato, iyagoo u dayaya dalka u tulaya, sharciga u tulaya, nidaamka ay mas-uuliyadda ay hay-adda sirdoon ay xambaarsan tahay u tulaya, shaqada ay haystaanna dee u sheegaya oo odhanaya: "Shaqadayada inaad hor istaagtaan maaha aan idiin soo bandhignay, waa inaad nala shaqaysaan." Marka way ku degdegeen in la hoos dhigto iyo inaan la hoos dhigan. Waxaasoo dhan waxaa ka horeysay si waaqica inay ugala shiraan mowduuca ay ku haystaan, cidda ay u arkaan markaas inuu yahay mashiinka wareejinaya ka hor imaadka shuruucdan laga hor imanayo. Xubnaha baarlamaanka ee aadka ugu dhadhow ama fingeriska ah ee loo arka power inay leeyihiin diidmada keenaya, xisbiga Kulmiye oo kale iyo Kaahoo kale oo ka tirsanaa, mas-uuliyiintooda waaweyn inay ku qanciyaan oy dhahaan: "Waxaanu haynaa evidencekaasaanu haynaa, khatarteedana leh, qof ka badbaadayana aanu jirin, macal idinku saameynteeda ku yeelanaysaan, dhibaatooyinkaana dalka burburka ku keenaya ama dhibkaa ku keenaya dalkana xambaarsan. Waxaasaanu u haysanaa, waxaad noo ogolaataan waxa aanu damacsannahay inaanu fulna. Hadday dhici weyda inaa ogolaan weydaan, xorriyaddiisaan usii daynayna. Marka aanu usii daynana waxaad noo qaadaysaan mas-uuliyaddaas." Waana arrimaha sirdoon sida ay u shaqeeyaan ee adduunyada oo dhamme ay dee ku shaqeeyaan, dee la raaco ruleska la raaco oo dhan ah. Markay arrintu noqoto xog noocaas oo kale ah, haddii uu qof dilana umaba baahnaynba iyagu inay cidba weydiistaan. Marka waa qof muwaadin ahoo sharcigii u muwaadinimadii ku xadgudbay, xildhibaannimadiina ku xadgudbay, dembi la arkayana oo shacabku fahmi.
Karayaana wuu sameeyey tacadi kasta oo lagula kacana markaa wuu hirgelayaa. Laakiin iminka waa la majala habaabin karayaa shuruucda sirdoon ee ay u haystaan, waa la majala habaabin karayaa, kibir baa laga dhigay.
Asalaamu calaykum. Waa
Dulmidiidow, one minute walaal, adoo raaliya caabi intaanu bixin war caabiyow, iminka wasiir ku-xigeenka amnigu
Diiday oo koodh weyn baa diiday, koodh aada u weyn baa diiday, hay-ad aada u weyn baa ka hor timaaday. Haysashadaasi waa haysasho noqonaysa inay haysasho dembi ah bay iyaga ku noqonaysaa in ay haystaan, maadaama uu baarlamanku ka codeeyey. Laakiin waa in ay timaadaa haysashada iminka ay haysanayaan. Qodobkan aan kuu sheegaya unbaa la marayaa. Cidda ka hor timaaday inay mas-uuliyadda qaadayso oo loo sii daayo ayaa la doonaya, cidda ka hor timaaday in loo sii daayo. Laakiin haddii ay fulinta uu isaga ku dhaqaaqi lahaa ee lagu xidhay ee dhibka ahayd ay dareemayaan ay dhacdo, cidda mas-uuliyaddaas loo tixraacayo waa in la helaa, waa in la helaa. Taas waay baa keenaysa inay sii haystaan, inay helaan damaanad, maadaama sharci weyni ka hor yimaaday. Laakiin ma noqonayso damaanad ah inaan nooga ridaan mooyaane waa iska haysanaynaa. Taas xagga sharciga iyo nidaamka dalka oo dhan bay burbur ku taho. Ma sii haysan karayaan, laakiin waa inay ku dhaqsadaan siday damaanad u heli lahaayeen cidda wax ka tabanaysa diidmada hayntiisa la hayo, cidda daba socota ee diidaysa. Dhanka kalena sharci weyn baa ka hor yimaaday oo ma sii haysan karayaan. Asalaamu calaykum.
Ha, war ku soco Dulmidiidow iyo nas istareex iyo.
Haa, asalaamu calaykum. Waa nin salaamay. Haa, doodan Caabi waan arkayey sida wax u dhigayey. Waa nin anuguna lafteydu waan qabaa inay arrinkaasi degdeg ahaa, inuu waxay ahayd dee la soo daayo bal horta oo madaarka ka soo dego, marka dambe loo yeedho oo dee saa uu sheegay ninka odayga Caabiye siyaasiga weyna. Lafteydu anu waan qabaa ninkan, laakiin dembi ku jiro layskuma hayo, waayo way caddahay waxyaabuhu ku dhaqmayey, sida uu u dhaqmayo waa la arkayaaba de innagaa ujeedno maaragta. Marka waan qabaa in laftiisa dee oo la arko oo dhinac walba la iska eego, maadaama uu dee xasaasina waddanka iska jirto oo dee magaranaysaa uu filayo inuu dad badanna haysto. Berigii dhaweyd waa kii googwel kaa tegey, magaranaysaa dee si fiican ay dadku u soo banbaxeen. Marka wuxuu isbiday inuu shacbiyad haysto u dagaalamayso oo waddanka baabur ku laho dee magaranaysaa waxbuus yara biday. Marka inay ahayd in iyaguna inay ka fikiraan bay ahayd oo dee yidhaahdaan bal horta qofkan ha la soo daayo, dadkuna ha nala arkaanoo dee la soo dhaweeyo oo marka hore ay dee nimankan siyaasiyiintana waxa ay tusaan waxaana ay cad intay midmid ugu amba laba laba ugu yeedhaan ay yidhaahdaan de manala aragta ninkan wuxuu samaynayo wuu ku jiraa dembigii ema de maynu deynaayo oo waddanka ha qasee siduu doono iyo ha sameeyo, waanu falaanu ka qaadnaa, idinka guntooda guntiina ka ayay ka hoos qarxi doontaa. Mise dee waad waxba nagala qabanaysaa. Dee horta dowladdu waxay qaadatay go'aan adag bay qaadatay inay nimankan usoo juuqi waayeen bay ayay ila tahay inay ka dhiga adeegeen oo ay tuseen baa laga yaabaa. Laakiin iminka dee xal unbaa kaloo imanaya, cid damaanad qaatay unbaa dee la oran doona. Marka arrinkan dee farahaasi kula jiraayo, maadaama baarlamaankana diiday oo baarlamaankana ka dhiga adeegeen xasaanada ka qaado, dee kulley waxaa imanaysa damaanad baa imanaysa oo dee amba nimanka odayaasha qayladaya ha qabsadaan oo ha yidhaahdaan dee annagaa ka dameyna yaa ninkaas wuxuu sameeya far dambiyadoo dambe, dee kolley dushaa lagala socon doonaa. Laakiin aniga ilama aha inuu jeel kusii shidi doono, dee la iska haysan doono, halkaa uu ku jiri doono. Maxkamadda lama geeday ilaa xasaanadda laga qaado sooma? Sharcigu sidaas u dhigaya sooma? Ya sharcigeena wuxuu dhigayaa inaan xasaanadda laga qaadin, laakiin sharcigeena haddana wuxuu dhigayaa qofku hadduu uu dembi uu faraha kula jiro soo socda oo la arkayo, de waa la xiri karaa. Taana maxaa laga yeelaya lafteeda? Soo ino iyaduna wax laga yaraa soo maha? Ya, saasaan sharciga ugu maqlay lafteeda, maan akhriyin, laakiin Sharciga ma akhrin, laakiin sidaasna way lahaayeen nimankan sharciyada akhriya. Waxay yidhahdeen sharcigu qofku hadduu dembi uu soo wado, dee intaan fiilooyinka ayaa laga saarayaa, soo maha? Markuu qofku fiilooyinkaa qarxiyo, maxaa la dadkiiba ku qarxiyay? Marka waa lagu hortegi karaa, hadda waa la qaban karaa, hawada lagu qarxin karaa. Imanka Maraykanku waa ka saaruuq ka hortaga, soo maha? Ee dee ku qarxiya halkaa hawada. Marka wixii intaan dadki soo gaarin in hawada lagu qabto, dee taasina waa mid meesha ku jirta. Laakiin dadkeenna waan sharcigii fahansanayn. Dee wixii waa maxay moodaa inaan garanaysaa ay ka qabiilka ku xoog batay oo dee qof loo hiiliyayo oo ninkaa arkaya. Dee siyaasiyiintii waxay moodaaba inaan dadka waddanka danba ka lahayna kursigaas u muuqdo oo kursigaa lagu haliilayo, aanan dadkiiba dan laga lahayn iyo waddankiiba mustaqbalka dambaba iyo waxa soo socdaba inaan laga fikirin baan u arkaa. Dadkii aad moodo inay dad iska wada magaranaysaa xanuunsada iyo qabiiladii iyo balaayo ay ku wada jirto oo moodayaba dee in dadkii magaranaysaa iyo hunguri ay wax wadaan kursigaa ku haliilaya, aan ka fikirin magaranaysaa maxaan ku idhaaye Somaliland bade yaa qarannimadiiba ay kala weyn tahay kursigaa lagu fadhiisayo Muuse fadhiyo unbaa la doonayaaba sidan ku gaari lahayn toos sidan ku gaarna iyo maxaanu cunaa unbaan u arkaabanayo. Dadkii magaranaysaa siyaasiyiinta ahaa ee waaweynaa maaragta, waad arkaysa shilaysa waxay sameynayeen, waa la afduubay, sidan baa lagu sameeyey, waxaan baa la sameeyey. Rag waaweyn baa dee waxaa ku hadlayo oo kaah ka soo jeeday, waa arkaysa siday u dhaqmayeen, sida waxay u dhaqmayeen namada yarada fadhiya maaragtay TikToka ayay u dhaqmayeen. Jawaan baa madaxa loo geliyey, waxaan baa lagu sameeyey. Yaa dee niman odayaalo u tegey oo soo waraystayna way jireen oo yidhi, "Waa ninkaas dee halkaasuu joogaayo, waxba laguma samayno." Yaa laakiin qaar waxaad moodaa dadka kicinayo iyo kabada abiiba ka daran baan arkay yaa oo cumaamada dhibay yaa. Marka aniga
Waxaan umaleynaya waad soo dhamaysay arrintii hore ee Dulmidiido.
Ku soco.
Ha waniyow, kolley dee intaa waynu isla garanay. Aniga laftigaygu dee habeenkii ugu horreysay ee ay codeeyeen nimanka baarlamanku ayaan arrintaan ka dhawaajiyey. Xilligana waa xilli iska xasaasiya oo aniga laftigaygu waxaan aaminsanahay arrintan laftigeeda baarlamanku ee dee inta badan way ka warqabaan oo way og yihiin, laakiin xilligan doorashada iyo arrimahan ay ku soo beegantayba waa xilli kala guura oo dee dadka waxyaabo kale ay u muuqdaan. Marka taa laftigeedu saameyn bay ku yeelanaysaa run ahaantii. Laakiin kolley waxa aniga ii muuqata uun sida aan maanta wasiir ku-xigeenka aan ka dhageystay iyo sida xeer ilaalintu ay u hadlaysay waraaqdii dambey soo saartay, waayo shalayna waraaq bay soo saartay, maantana waraaq bay soo saartay. Labadaa waraaqoodba waxaad moodaa inay ku adkaysanayaan inay sii hayn doonaan. Dee taasina arrin wanaagsan ma noqonayso mar haddii ay u waayeen kuraas ku filan, codad ku filan oo xasaanada lagaga qaado. Waxay noqonaysaa un dee ninkan in faraha laga qaado ama wadadaa kale ee anigu aan sheegay ee ah in dowladdu ay la wadaagto 60 milyan ee reer Somaliland dunuubta ninkan lagu haysto, kadib iyagu ay ka garnaqaan. Anigu kolley waddo kale oo maanta u bannaan xeer ilaalinta iyo qolada amniga dee welibana sirdoonka, anigu arrin kale ma garan karo run ahaantii.
Marka waxaad leedahay hala maxaa la sheegay baad leedahay sirtii hala soo fadhiga baa la qarinaye.
Dee walaal, sirba maaha Dulmidiidow, sir ma wax sir la yidhaahdaa ninkan waa eedaysane. Innaga laftigeennu shicib baynu nahay. Maxamed Abiib muddaynu dhegaysanaynay, arrimuhu ku hadlayey qaar ina raali gelinaya may ahayn shicibka Somaliland haddaynu nahay run ahaantii. Oo dee waxaad arkaysay isagoo weeraraya dadka muxtarimka ah, Daahir Riyaale isagoo weerarayaad arkaysay, Adna Aadan isagoo iyo dadka waaweyn oo hogaamiyo umuurka yaragal una dadka muxtarimka ah. Maayar Moogu haystay maalin dhoweytoole, waad ogeyd ciidamadii qaranka wuxuu kula kacay, uu lahaa uu ku wiirsanayey, uu lahaa waan ku faraxsanay inay soo jabaan. Innaga laftigeennu dee markhaati baynu nahay, laakiin ma nihin dee innagu maxkamaddii dunuubta qaadaysay ma nihin. Marka waxaan sirba maba ahaba dee Maxamed Abiib. Marka haddii ay u waayeen xeer ilaalintu codad ku filan oo xilka xayuubin inta lagu sameeyo kadib maxkamad lagu horgeeyo, waxay noqonaysaa un in dee layska soo daayo. Anigu saasun baan u arkaa. War muu jooga istareex miyuu rabaa ama political hadday rabaan, inkastoon rabay.
Arrinta Barkhad laftigiisa.
Asalaamu calaykum.
Warcaabiyo, ha naga tegin, waxaan rabaa inaan arrintaa ku yaro weydiiyo Barkhad iyo
Political si hay ku soco inadeer.
Haa.
Malaa istiraax baa iga soo degaan malaynaya.
Ku soco
Istiraax ma ku socda saaraha ku socda?
May, ku soco adigu.
Soco, ku soco.
Warniya, waan islaamayaa marka hore, dhammaan waan islaamayaa. Salaan kadib. Niyow horta meeshan dee waxyaabo badan baa ka hadasheen kolley oo sii deynta iyo waxbaa iyo maamuuska xayuubinta iyo waxbaa ka hadasheen. Dee kolley sharcigu siduu dhigayo 14-kii bishii toddobaad baa loo diray ayaa arrinta in ninkaas loo adeegsado baarlamaanka loo gudbiyey arrinta xilka xayuubinta iyo maamuuska qaadista 14-kii bisha ilaa min yowmin haada shalay bay ahayd baan daraad baan malaynayaa. Wax jawaaba xitaa ambiil may qaadan, iska daa wax kale, xitaa racfaan kamay qaadan arrintaas. Ila waxaan waa time baa ku socday, xil baa ku socday. Waxaa laga joogaa bishii sagaalaad baynu marayna, bishii toddobaad 14-keediina way ahayd arrintu markii baarlamaanka loo gudbiyey. Marka intee udhexaysa faraqa udhexeeya bishii sagaalaad shanteed bay maanta ku jiraa, faraq intee leeg baa udhexeeya? Ambiilkuna intuu qaadanaya waa muddo bila in ambiilka laga qaato arrinta dacwadda noocaas ee xeerlaantii maxkamaddu ay soo ogeen. Taas waa qodob sharciyan oo waxa weeye dastuurka la waafajinaya, dee xeerka ciqaabta guud iyo xeerka habka ciqaabtana waa la waafajinaya. Waxa weeye waa nidaam yaalla dee sharciga aynu samaysanay iyo waxaynu ku kala baxno. Taa markaan ka soo gudbo, dembigii u dambeeyey horta dembiyadu dee waxa weeye waa ka hortag iyo ka dabatag. Ka dabatag dembi dhacay waa gooru dembiga dhacay oo waxa weeye dee baaris baa lagu jiraayo, ciddii dembiga gashay waa laga daba tegey, khasaaraa dhacay, dhimashaa dhacday, waxbaa yimi, waa ka dabatag. Laakiin ka hortag, labada keebaa fudud, ka hortag iyo ka dabatag? Dee waxa qurux badan mar walba in dembiga laga hortago oo intaanu dhicin oo halkiisa lagu qabto. Waxa ninkan falagransoha dembi buu galay, uu gacanta kula jiray, kii ugu dambeeyey baa lagu qabtay, isagoo marka hore habitual ahaa, caadaysta ahaa oo shaqo ka dhigtoo meherad ka dhigtay oo wax walba ku dhaqmay. Kadib sharcigeenna iyo nidaamka aynu samaysanay iyo waxaynu ku kala baxaynay iyo xeerarkeena dee waxa weeyaan ma tixgelinayaan qofkan xasaanad buu hayaa mar haddii lagu qabto isagoo dembigii gacanta kula jira, noocuu doona ha ahaado dembigaas, eeddaas noocay doonto ha ahaato, mar hadduu faalagaransan yahay iyo dembigii gacanta eeddii dembi kula jira gacanta, boliisku barta ay kula kulmaan bay ku qabanayaan. Marka caddaymihii la daba qaadayo ninkan saasaa lagu xidhay. Waxaa loo adeegsanayaa muddada xilka xayuubista. Waxa weeyaan waxaa laga rabaa mar walba baarlamaanku haddayse soo taagaan annagu ka qaadi mayna xasaanadda, waayo cidda isdifaacaysa waa ayo qayb ka mida qaybta isdifaacaysa oo criminal baa meesha ka muuqato ku jirta, qayb la daba socdo oo meesha ka muuqato isle sharcigan yaanu idinku dhalanin ayaa meesha ka muuqata, qayb le sharcigan hadduu idinku dhasho oo tallaabadan ay idinku dhasho ku dhawaaqdaan idinka laftiina la midhamiraysanaya ayaa ku jira meeshan oo ka dhiganaya gaashaan ka dhiganaya oo iskaga dhigaya maxaan ku dhahdaayey inaanay arrintan faragelin. Taana sharciga aynu samaysay nidaamku de waxbuu ka ogolyahay. Marka buuggan xeerka ciqaabta guud saddexdiisa jabtar loo kala qaaday, maxaan ku dhahay, jabtarka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad, kaa labaadee awoodaha lasoo qaadanayo baladeegan hawl guud haye, awoodda xafiiska, xildhibaan, wasiir, sarkaal boliisa, waa hawl guud haye, waa saraakiil, waxaasoo dhamm ay ka hadlayaan, ilaa baarlamaan baa ayaa lagu soo daraya meesha. Marka waxa weeyaan ninkan arrintiisa meel baa la dhigay, inaan halkan idinkula wadaaga mar rabo anugu oon idiin sheego. Xeerlaalinta iyo maxkamadda sare iyo boliiska arrinta soo baadhayaana waxa weeyaan hadhowtay la wadaagi doonaan bulshada eedaasu noocay ahayd iyo qaabka looga qaadaya xilka ee loo adeegsanaya iyo awoodda baawarka ay dowladdu leedahay oo lagu fulinayo isaga iyo qaar kaloo badan. Marka waxaan idiin sheegayaa waxba waxaana buunbuunina horta cid u ooyi mayso, samada iyo cirku midna u barooran maayaan, iska daa bini'aadan, bini'aadan iska daayo.
Politicalow, halkee la dhigay? Maxaa tidhi? Meel baa la dhigay. Markaa miyuu xidhnaanayaa Maxamed Abiib xitaa haddii xasaanadda laga qaadi waayo? Masaasaad u jeedaa?
Ay macnaha waxa weeyaan waxa meesha la dhigay anigu kula wadaagi maayo baan, laakiin sharcigu wuxuu ogol yahay oo awoodda dowladnimo ay ogoshahay iyo nidaamka dastuuriga iyo sharciga aynu ku kala soconnaa wuxuu ogol yahay qof kastoo dembi ku gala dalka gudihiisa ama dabadiisa, xilkuu doonaha hayo, xasaanadu doonaha saarado, in xabsiga la dhigo oo jeelka loo taxaabo oo lagu soo oodeeyo dembigu galay. Waayo waxaa lagu qabta waa falagarasa baan idin leeyahay, xaggeeda ka maraysa? Dembiguu gacanta kula jiray oo ka ugu dambeeyeyba continuous offenses buu ahaa, waxaanu wuu socday, caadaystana wuu noqday. Ninkan inuu shaqo ka dhigto, meherad waxaan ka dhigto oo la adeegsado oo lagu hadlo, bigil noqdo.
Marka waxa weeye kama reebayso mar walba in xasaanadda laga qaadan maaha, in xabsiga lagu karbaasho ka reebi mayso. Marka waxa weeyaan ninkanu meesha doodi ma taallo, ninkan waa dambiile. Ciddii u doodaysay looyaradiisu ha hadlaan, waxay isku difaacayaan looyar ha qabsado sharciga. Maxaan ku dhahdaa, xabsigaa lagu haynayaa muddada sida loogu talagalay sharciga waafaqsan, muddo kordhintiisa iyo rumaankiisaba xabsigaa lagu haynaya.
Dee markaa taasi maanay dowladnimada dhaawac weyn ku ahayn political?
Ilaa inta No, maya.
Sideed hadalka u dhigaysaa?
Maya, wax dhaawac
Maxaa la garaacaya? Qof xildhibaanaha xabsiga lagu garaacaya?
Maya, anu kuma odhan waa la garaacaya. Macnaha waxa weeye xabsigaa lagu haynayaa inta dacwadiisa laga soo gudbinayo ee maamuuska iyo xilka laga qaadayo. Xabsigaa lagu haynaya, sharcigaana awood u siinaya xeerdhaaliyaha guud iyo maxkamadda sare. Aye. Marka waxa weeyaan qarankan maaha dee dadkan aynu meesha geysanaynu dooranay maaha inay siday doonaan iskaga hadlaan ay ku tuntaan sharcige. Waa xeer nidaamiyihii iyaga dhexdooda ahaabay ay geliyeen, maxaan ku dhahay, mugdi geliyeen, oo qarannimadii bay mugdi geliyeen, oo waxaan ku yiri, maxaan ku dhahdaa, dowladnimadii bay mugdi geliyeen. Waxaan meesha isku dagaalamaya, waxaan ku yiri, xabaglayaasha noqday kowdhe. Marka waxa weeye dadkan waa dad, maxaan ku dhahdaayey, aan sharci garanayn. Macnaa waxa weeye bowsaday xoogaa yaroo aqoona iyo qalin yar wax isugu geegeeyey. Macnaa waxa weeyaan afka xooglayaalun baynu meesha keennay. Marka horeba maynaan miisaamin dadkan. Qabiil iyo reer bay ku yimaadeen, qabiil iyo reer baa waxaan lagu soo doorto. Hadda ma fahan, nin waliba shanta kubu jeebadda kala baxay oo banaanka la tagu dabeetana yidhi doortaay. Hadda ma fahanta, oo loogu isugu soo dardaray shanta kun. Marka waxa weeye waxaynu u baahanay dad dhalinyaro waxbaratay, aqoon-yahan waxbaratay oo experience, khibrad leh, oo sharcigana baratay, nidaamkana wuxuu yahay garanaya, dowladnimadana garanaya waxay tahay ayaynu u baahanay. Uma baahnin dad, maxaan ku dhahday, magac qabiil ku soo faylaya oo loogu ololeynayo oo, maxaan ku dhahday, jeebadooda inta lacag la isugu soo dardaro laydhaa annaga kuwaasaanu soo doorannoonu wadana, oo caaqil iyo koofiyad bacle ka soo tegiyey. Ma rabna annaguyo dooni mayna diin. Weliba waxa mishinka lagu qaadaya dadweynaha waxaa la ogeysiinayaa weliba oo soo socda haddii Ilaahay dhaa maalin dhow in baarlamaanka hortiisa mudaharaadkii ugu weynaa uu ka dhici doono haddii Ilaahay dhaa, iyadoo lagu dadafeynayo, waxaan ku yidhi, waxaa meesha joogay iyo waxaa, maxaan ku dhahdaay, kala yaacaya, kolba feerka isu qaadanaya, meesha isku karbaashaya. Sharcigii loo doortayna way dhinac mareen, wixii ay dalkan ka bedeli lahaayeen iyo dastuurkii saxda ahaa ee aynu waddankan ku kala soconayna way mugdi bay geliyeen. Micnaha waxa weeyaan waxaaba qurux badnayd ba in albaabka laga xidho gebigoodaba, in albaabka baarlamaanka laga xidho ayaaba qurux badnayd ba. Iska daa la soo xidhaad sheegaysaa, gebigoodaba la kala diro. Sharcigaa ogol in la kala diro oo loo adeegsado. Marka waxa weeye anigu waxaan leeyahay xaqiiqada runtaa iyo waxa weeye in sharciga laga baqaa muhiima, inaynu sharciga ilaalinaabaa qurux badan, inaynu, maxaan ku dhahdaayey, qofka maaha in lagu uun la yidhaahdo xil iyo xasaanad buu hayaaye, maxaan ku dhahdaa, waddada isagoo dembi galay lacag marmaro indhaa laga qabsado. War jananka ciidanka booliisku hadduu dembi galo waa lagu soo oogaya, taliyaha ciidanka qaranku hadduu dembi galo waa lagu soo oogaya, madaxweynaha qaranku hadduu dembi galo waa lagu soo oogaya. Waa ku sidee maxaynu sharciga u samaysan? Marka waxa weeyaan anigu hadalkayga waxaan ku soo kufinaya ninkan waa dambiile, waa dambiile. Xeerlaalintiiyo maxkamadaana soo eedaynaysa haddii la yidhaa.